Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaa channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabteeda qaaliga, isku soo noqosho wanaagsan mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaa noo wadaa cunooyinkii tartanka iscaateenka Ramadaanka. Soo dhawaada, gacmo furan iyo weliba niyad saafi ah. Maanta waxaan inoo wadaa suxuur iyo afur isku dheelitiran. Karaal noqda, 2 maalin koronto la-aan aan ku dhahay. Markii Ramadaanka uu bilowday, korontada dhan waa naga dhuumatay. Waxaan jeclay inaan subaxnimo idiin soo geliyo, laakiin way noqon weyse. Karaal noqda, insha Allah waa dadaali doonaa. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Marka hore waxaan ku bilaabanaynaa cabitaankii aan cabi lahayn afurka. Waxaa soo qaadanaysaa biyo ilaa 2 litir ayaa caag kusoo shubanaysaa. Kadib waxaa soo qaadanaysaa qajaar, caleenta nacnac ama caleen mint, qofba suu u yaqaano, sanjabiilka qoyan, liin dhanaan. Intaas ayaad soo jarjaraysaa intaad rabtid. Wax yaraa kasoo dhigan kartaa, wax badanaa ka dhigan kartaa, micno malahan. Liinta aan soo jarjaray waa laba xabo oo liin dhanaan ah, hal xabo oo qajaar ah, laba jab oo sanjabiilka qoyan, caleenta mint ada qiyaasto bakeeri haafkiis camal ah. Intaas ayaan soo jarjaray. Waxaan ku ridayaa biyihii. Hadda xilli duhur waaye, duhurkii subaxdii ayaa biyo la dhigi kartaa, micno ma lahan. Afurka markii la gaaro, hal koobaa ka shubanaysa oo biyo ah, saddexdaada xaboo timirta, intaasaa ku afuraysaa. Salaadaada maqrib tuko. Markaad tukatid kadib, afurkii ayaan had samaysanayna insha Allah. Afurka aad cuni laheed ama aan cuni lahayn annagoo dhan ayaan samaysanaynaa. Inta waxaa noo yaalo bakeeriga haafkiisa oo waxaan soo qaatay salbuka ah iyo misir, labadaas isku daraaya. Waan soo dhaqay si fiican. Kadibna waxaan kusoo shubay digsigan pressure cooker. Waxaan rabaa 30 daqiiqo inuu si fiican u bisleeyo, maasha Allah. Biyaan ku shubayaa, dabkan saaraa. Markay noo bislaataan kusoo laabanaynaa. Pressure cookerga markuu qaboobo unbaad furaysaa, saas ula soco. Haddii aad isticmaashid asagoo kulul, haddii aad furtid, waxaa waa inuu ku dilaa, ma fahantay? Inuu ku daqraa laga yaabaa. Waxaan soo qaatay burka oo qamadiga ama burka sareenka, burka madow, qofba si u yaqaano. Far iyo suul cusbaan ku darayaa. Waxaan rabaa inaan kariyo sawaayad oo ka samaysan burka qamadiga, maasha Allah. Haddii aad sawaayad samaysanaysid, aad rabtid inaad iscaataysid, dietkaada ku darso. Markaa rabtid inaad sawaayad samaysid, micnaha burkaas ka samaysa insha Allah. Wax saliid ah kuma darin, saa ujeedaan. Waa ku darsan kartaa wax yaroo subag ama saliid zaytuun ku darsan kartaa. Waan soo qasayaa si fiican. Markaa si fiican usoo qaso, waan dhigayaa ugu yaraan 15 daqiiqo. Haddii aan dhaho hore aan ka karnaa, waxaa way kaa kala gogo'eysaa. Waxaa fiican burka inuu isdhexgala si fiican. Daboolka dhab ku sii, ugu yaraan 15 daqiiqo ama 10 daqiiqa dhigaysaa insha Allah. Dhinaca kaleeto way noo bislaatay misirtii iyo maxaan ku irahdaa salbukadii aan isku soo karsanay. Micnaha kastoo meeskoota camal waayo. Waxaan rabaa inaan qudaar ku daro. Misirtu way bislaatay, laakiin salbukadii aan micnaha si fiican u bislaanin. Salbukada reer Kenya waxay u yaqaanaan dhengu, ma fahanteen? Dhengu u yaqaanaa. Misirtana caadi misira loo yaqaanaa. Waxaan ku darayaa hal xabo yaanyo jeexeeda iyo digirta cagaaran oo midda gasaca, wax yariis ayaan ku daray. Kadib waxaan ku darayaa baradho, karooto iyo barbarooni jeex ah. Intaan markaan ku daro kadib, waxaan ku darayaa hal qaado oo subaga sixinta iyo far iyo suul cusbo ah. Cusbada isticmaalo waa cusbada bingiga, supermarketada laga helaa, ama maxaan ku irahdaa cusbada caadi, wax yariis lee ku dari kartaa. Dhanaanka badan unbaa loo baahneen, ma fahanteen? Cusbo waa caadi, waa ku darsan kartaa, laakiin dhanaanka badanaa la diidayaa. Kadib waxaan ku darayaa hal qaado oo sixin ah, ama saliid zaytuuna isticmaali kartaa, ama saliida qumbaha isticmaali kartaa, ama macsaraa isticmaali kartaa. Saddex saliid waa isticmaali kartaa. Saliid cadayda unbaa la diidayaa. Daboolkan dhab ku siinaya, dabkan ku celinaya 20 daqiiqo insha Allah. Misirtii wixii dhan waxaan rabaa inay si fiican u bislaadaan. Kadib ayaan kasoo dejin doonaa. Dhinaca kaleeto burka wuxuu ku jiraa baakadaas ujeedaanba. Marka hore ma aqaan inaan si fiican idin tusay, inaa si fiican u aragteen. Burkii hadda caadi waaye. 15 daqiiqo kadib waxaan rabaa inaan kariyo hal xabo le, ma fahanteen? Maadaama dadka iscaateynaya guriga dhan anile aan ahay, waxaa waaye wixii waxaa rabaa wax yar yar oo israaf ahayn inaan samaysto. Maraq hadduu soo har, micno ma laha, maraq waaba la wada cuni karaa. Laakiin dad guri waxaa nala joogo sawaayad haddii burka madowga laga sameeyo aan taabaneynin. Burkii waa fidinaya insha Allah. Si khafiifa la rabaa inaad u fidisid. Wax yaroo subag waa ku qasi kartaa kastoo hadduu kugu dhegdhego. Haddii ay tahay channelkan markii kugu horeysa aad soo booqato, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taawatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taawatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeya. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay jazaaka Allahu khayran. 100,000 oo subscribe aan gaarnay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aadaa idinkaga mahadcelinayaa. Jisadiina janno, abaalkiina janno Ilaahay ka dhigo. Qof walba wuxuu u baahan yahay muraadkiisa Ilaahay u sahlo insha Allah. Aada umahadsantihiin. Ramadaankii bilowgiisa 100,000 af ka xirnay, yaa 3 bilood mise 4 bil gudahooda inay tahay u maleeyaa channelkan. Waxaan soo qaatay subaga sixinta, wax yar ayaan ku duwaayaa. Saa ujeedaanba, saliid alaalitii heli karta isticmaal. Saliid cadeyda oo keliya unbaad iska dhaafaysaa, saas ula socda. Saliid cadeyda waa iska dhaafaysaa. Saliid cadeyda iyadaa laga qaadaa xanuunyo fara badan, subxaan Allah. Saliid cadeyda ani badanaa ma isticmaal, xitaa cuntada dan family u karnaa saliid zaytuuna isticmaalaa.
Kadib saas u gadgadinayaa ilaa sawaayada gaduud ee ka noqoto. Oo ujeedaan, maasha Allah, qiiqiiqan faraha badan, qaacan faraha badan waxa yeelaayo waa subaga. Subaga markaa dhad waxaan ku karsanaya sixinta, micnaha saas waaye. Maraqii, maasha Allah, ujeedaan salbukadii iyo, maxaan ku irahdaa, misirtii, qudaarta isku soo karinay, inaba caadi ma ahan. Saxan yaraa soo qaadanaysaa, saxan weyn uma baahnid, saxan yariis soo qaado. Saxankaas yar waxaa la rabaa halka xabo sawaayada ah iyo intii aad ku cuni lahayd kugu filan. Micnaha laba xaba ha ka dhiganin, waayo lama rabo caloosha inaa cusleysid oo caloosha buuxsid lama rabo. Kadib waxaa soo qaatay wax yar oo, maxaan ku irahdaa, koosta ah ama spinach. Spinach waxaa sameynaysaa, waa jarjaraysaa isagoo sidiisa ah, digsiyaa dabka saaraysaa, waa ku ridaysaa, daboolaa saaraysaa, biyihii asaga keeno unbaa ku karinaysaa, far iyo suul cusbaa ku daraysaa. Hadda kahor waa soo geliya isagane, insha Allah. Mideeda kaleeto, jimicsiyada aan si toos u sameeyo horaa usoo geliya, haddaa weli arkin linkigiisan kuusoo dhigaya. Waxaan soo qaatay hal xabo ukun oo biyo kusoo kariyay, waan soo kala jeexay, iyo jeex liin dhanaan ah. Maasha Allah, waxaan ku dhahay afur isku dheelitirin aan inaba caadi ahayn. Yaa dhinaca kaleeto waa cabitaankii. Intaadan afurin ka hor koob biyo ah iyo waxaad cabaysaa, maxaan ku irahdaa, waxaad cunaysaa saddex xabo timir ah. Markaad cuntid kadib salaada maqrib iska tuko, kadib afurkaaga soo kor fadhiiso, tartiib tartiib u cun. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen, insha Allah. Dhinaca kaleeto waxaan samaysanaynaa suxuurtii, suxuur yaroo fudud laga sheekeyn karin, caafimaadkaaga u fiican. Waxaan samaysanaynaa suxuur isku dheelitiran, maasha Allah. Suxuurtan haddii mar walba aad ku suxuuritid, waxaan ku dhahay gaajo dhan xitaa ma ku qabanayso. Marka waxaa soo qaatay koob biyo ah, aan dabka saaray. Kadib waxaan ku darayaa 3 qaado oo boorash ah. Kadib waxaan ku darayaa hal qaado oo chia seed ah. Chia seed af Soomaali wuxuu lagu dhahaa noo soo qor, insha Allah. Dad badanaa, maxaan ku irahdaa, garan la. Chia seedka caafimaadka u fiican tahay, miisaankana si dhaqsiya ku ridaa. Mideeda kale waxaa ku jiro fiber, waxaa kaloo ku jiro calcium, waxaa kaloo ku jiro vitamin C, fiber, vitamin C, calcium, maxaan kaloo ku yidhahdaa, vitamin A. Lama soo koobi karo, maasha Allah. Fiberka waxaa lagu dhahay maalinkii 30 garaam keliya haddii aa cuntid, miisaanka si dhaqsiyu kaaga dagaayaa. Mideeda kaleeto caloosha waxa ku daahaya kamid tahay, gaajo kuma qabanayso dhaqso. Mar walbana waxaa waaye waxaad u maleysaa inaad hadda wax cuntay camal. Chia seedka wax walba aad karsanaysa ku darso, cabitaanada laga sameysan karaa, waa soo geliya anuu cabitaan ka sameynayo. 10 daqiiqa ayaan karinayaa, dab yar waa inaad ku karisid. Kadibna waan kusoo laaban doonaa, insha Allah. Cookerkan sida loo isticmaalo, xagga, maxaa la dhahay, dhinacaas ayaa ka shidaysaa. Kadib halkaas waa laga yareeyaa, labada u dambeyso midda xagga jirtaa ka shidaysaa, midda ku xigtana waa laga badbedelaa, halkaasaa ka bedeleysaa. Haddii aad rabto inaad maraq ku karisid, bariis, waxaa rabtaa ku karsan kartaa, laakiin waa la iskaga soo sawiro leh. Waxaana u yar 800 u yar, 800 canjeerada caadiga lagu karsan karaa, ma fahanteen? 800 canjeerada ku karsanaysaa. 270 ayaa u koreyso. 270 waxaa waaye wax walbay ku karin kartaa. Gaas, maxaa la dhihi jiray, cookerkan oo korontada lagu isticmaalaya gabadh isoo weydiis, insha Allah waxaa rajaya inaad ka faa'iideysid, inaad ka faa'iiday, waayo aad u wanaagsan yahay. Korontada le hore ka gelinaysaa, horaa ka isticmaalaysaa. Wixii ku daato waa ka tirtiri kartaa, waa dhaqi kartaa, wax isbedelaya ma lahan. Dabkana waa loo yareyn karaa, waana loo dheereyn. Hal saasuu ku fiican yahay, micnaha dabka waa u yareyn kartaa, waana u dheereyn kartaa. Wax walbana wuu kuu karinayaa, hilibkii, bariiskii, canjeeladii, sawaayadii, wax walba kuu karin karaa. Hadda waxaa kusoo laabtay 5 daqiiqo kadib. Waxaan rabaa inaan ku daro caano. Caanaha isticmaalaysa ha noqdaan caanaha qumbaha ama caanaha oo, maxaan ku irahdaye, soya milk kuwa la dhahaayo. Labadaas caano waa isticmaali kartaa, waa caadi. Bakeeriga halfkiis oo caano ayaan ku daray. Sidoo kaleeto waan walaaqayaa. Dab caadi aa ku karin kartaa, dabka u yareyn kartaa, micno ma lahan. Waxaa la rabaa inay si fiican u bislaato 5 daqiiqo oo keliya. Markay dabka saarneed waxaan ku daray bakeeriga halfkiis oo caana. Sidoo kaleeto 5 daqiiqo kale ayaan sugaynaa, insha Allah. Haddii aad rabtid boorash keliya inaad karsatid, 5 daqiiqo bisaad karinaysaa. Haddii aad ku daraysid chia seedka ama flax seedka, waa isku mid, waad ku darsan kartaa. Sidoo kaleeto waxaad karinaysaa 10 daqiiqo. Miraha waxaa la rabaa inay si fiican u bislaadaan. Caano la dhigi kartaa, caano kulul, biyo kulula la dhigi kartaa, micno ma lahan. Hadda waa diyaar. Waxaan soo qaatay saxankii kusoo gadiyey. Qabow markuu noqday waxaan soo jarjaray fruutadaas oo kiwiga, ama waxaa isticmaali kartaa ayu fruutaa haystada ku darsan kartaa. Dhinaca kaleeto biyo waaye. Biyihii waxaan kusoo daray caleenta nacnac, caleen mint iyo qajaar liin dhanaana kusoo guray. Intaadan cunin ama aadan cabin ka hor jimicsiga samee. Jimicsiga markaa sameysid, 20 daqiiqo kadib cabitaankii aa cabaysaa. Cabitaanka markaa cabtid, 5 daqiiqa u sugaysaa, kadib suxuurtaada cunaysaa, maasha Allah. Haddii kalena salaada subax kadib ayaad sameysan kartaa jimicsigaada. Labada waqti waa sameyn kartaa. Intaadan afurin la rabaa inaad sameysid iyo intaadan suxuurin ama markaa suxuurata kadib, insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iiday muuqaalka. Like noo saara, asxaabtina usii share gareeya.